Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira.
Magacayga saddex Yuusuf Maxamed Cabdullahi la yiraa. Ciid wanaagsan. Maantaan ciiddi soo tukannay. Waa maanta aad iyo aada loo iidaa. Fidrada waa la bixiyey, dadku si fiican u iiday, masaajidkaana ku tukannay. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Hadda waa saas, waa iid wanaagsan, alla iid wanaagsan.
Waxaan leeyahay bulshooyinka degmada Gurceel ku sugan inay si fiican u iidaan. Ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la wadaagayaa in allaalay inta muslimiina meel walbay joogaan, khaasatan intii maqalkayga iyo muuqayga taqaan, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa ku salaamaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr. Ilaahay khayrkeeda hana soo xijiyo. Bil barakaysan ayaan ka soo baxnay. Maalin iyaduna aad u qiimo badan ayaan joognaa oo la yidhaahdo ciid. Ciiddu waxaa waaye waxyaabaha oo Ilaahay uu dadka islaamka uu u keeno, waxyaabaha ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Maasha Allah, Ilaahay bishii barakaysan nabadda noogu dhameeyey, maalintoo maalin qiimo badan noo keenana, ilaa mahaddas ayadaa iska leh. Khaasatan dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa, maantoo kale waa meel aad u barako badan. Sadaqada ha lagu dadaalo, dadka masaakiinta sadaqada. Maanta waxaan isleeyahay waa kunjibaaraan isleeyahay wixii aad maanta la baxdo.
Cabdikaafi Cabdullaahi Sayid. Maanta waxaan ku iidaa farxad. Maanta ciid waxaa la wadaagayaa saaxiibkay Maxamed Jiidane iyo faamilkayga, ugu horeeyo hooyaday Jamac Cabdullaahi Cilmi Samatar iyo aabbahay Cabdullaahi Sayid. Maanta waxaa ugu faraxsanaa inaan ciidan aan kala ila iido asxaabteyda degmada Gurceel. Waxaan rabaa inaan maanta u hambaliyo dhammaan.
Waxaan joogaa degmada Gurceel, gaar ahaan masaajidka Irshaad. Waxaan leenahay maanta farxad iyo khayr iyo barwaaqo ayaan ku iideynaa. Ciid mubaarak. Qof walba oo muslima markasta joogto farxad si fiican ugu iido.